Doorka wadaniga ee ilaalinta deegaanka iyo nadaafadda. Wadanigu ma aha oo keliya jacaylka dalka, balse waa mas-uuliyad uu qof waliba uu qaado horumarka badbaadada dalkiisa iyo dadkiisa. Mid ka mida waajibaadka ugu muhiimsan ee wadaniga ahi waa ilaalinta deegaanka iyo dhowrista nadaafadda. Deegaan nadiif ahina waxa uu horseedaa caafimaad, qurux iyo nolol wanaagsan oo bulshadu ay si weyn uga faa'iidaysato. Qofka wadaniga ahi waxa uu ka fogaadaa wax kasta oo deegaanka waxyeello u geysanaya, sida qashinka lagu tuuro meelaha bannaan, jarista dhirta iyo wasakhaynta biyaha. Waxaa kaloo uu bulshada ku dhiirigeliyaa nadaafad joogto ah iyo ilaalinta khayraadka dabiiciga. Sidoo kale, waddooyinka oo la nadiifiyo iyo ilaalinta hawada iyo biyaha waa astaamo muujinaya wadaniyadhaba. Nadaafaddu waxay qayb weyn ka qaadataa caafimaadka bulshada. Meelaha wasakhda ahina waxay sababaan cudurro iyo dhibaatooyin caafimaad, halka deegaan nadiif ahina uu abuuro bulsho caafimaad qabto oo firfircoon. Sidaa darteed, qof walba waxaa saaran mas-uuliyad inuu ilaaliyo deegaanka uu ku nool yahay. Ugu dambayn, ilaalinta deegaanka iyo nadaafaddu waa waajib qaran oo u baahan iskaashi bulsho. Marka qof waliba kaalintiisa uu qaato, waxaa la helayaa dal qurux badan, caafimaad leh oo jiilasha dambe aynu uga tagno deegaan wanaagsan. Wadaniyaddu waxay ka bilaabantaa ficil yar oo wanaagsan oo uu qofku sameeyo una sameeyo dalkiisa iyo dadkiisa. Fariintani waxay idinka timi waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta.